Donald Trump ayaa qoraallo dhowra uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku weeraray siyaasadda Shiinaha. Trump ayaa xukuumadda Beijing ku eedeeyey in khalkhal ay gelinayso lacagta Maraykanka oo ay la wareegayaan shaqooyinkii dalkaasi, misena ay sii xoojinayso awoodooda military, iyagoo saldhigyo military ka dhisanaya koonfurta badda Shiinaha. Dhaleecaynta Mr Trump ayaa timid maalmo kadib markii uu Shiinaha kaga xanaajiyey wadahadal uu taleefanka kula yeeshay madaxweynaha Taiwan, isagoo sidaa ku jabiyey siyaasad tobannaan sano u degsaneed Maraykanka. Haddaba wararka ay BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Bashiir Maxamed Caate.
Xiriirka madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Shiinaha ayaa ku sigtay inuu burburo kadib markii Trump uu si toosa xiriir ula sameeyey madaxweynaha waddanka Taiwan. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray bal inay saxsan tahay in hoos loo dhigay qiimaha dollarka iyo in la wiiqo awoodda militari ee Maraykanka. Maraykanka ayaa horey ugu dhaleeceeyey hoos u dhaca ku yimid qiimaha dollarka dowladda Shiinaha, waxaana uu sheegay inay si cadaalad darra ugu exanayso ganacsatada waddanka Shiinaha. Xiriirka Trump uu la sameeyey madaxweynaha waddanka Taiwan ayaa noqday markii ugu horreysay oo hogaamiye Maraykan ah uu xiriir toosa la sameeyey madaxda waddanka Taiwan tan iyo 1970-yadii. Maraykanka ayaa horey u sheegay in xukuumadda Beijing ay joojiso sheegashada dhulka ku hareeraysan jasiiradda koonfurta Shiinaha oo dalal badani ay sheegtaan, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah. Goorsii horreysana xogyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa kula taliyey kooxda Trump ee ku howlan la wareegada xukunka inay la tashi la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka hor intaysan xiriir la sameynin hogaamiyaasha shisheeye.
Bashiir Maxamed Caate aad ayuu mahadsan yahay, wuxuuna la socodsiinaya warbixintii BBC da ka qortay Trump iyo Shiinaha oo goradda iskula jira.